Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo gaadhay magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laasacanood. Intaasi kadib badhasaabka gobolka Sool iyo agaasimaha tamarta iyo macdanta oo ay weheliyaan maayarka degmada Laasacanood, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool, agaasimaha cusbitaalka Laasacanood iyo cuqaal iyo waxgarad ayaa xadhigga ka jaray mashruuca qalabka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay cusbitaalka guud ee magaalada Laasacanood, kaasi oo aada ugu baahnaa islamarkaasina wax weyn ka tari doona kharashaadkii badnaa ee ku bixi jiray korontada cusbitaalka Laasacanood. Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa ka warbixisay mashruucani.
Muxuu ahayey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo muxuu ahay boqortooyada Norway iyo madax kale oo la socota waxay u socdaan hawsha cisbitaalka Laascaanood, leyrhkii gaarka ahaa ee loo sameeyey, leyrhkaasoo wax badan taray cisbitaalkana wax badan ka qabtay.
Furitaanka mashruuca tamarta ee cisbitaalka, kaasi oo baahi weyn ee dhakhtarka ka jirtay wax badan ka tari doona. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc tamarta cusboonaata ah laga dhalinayo, tamarta cusboonaata oo ka kooban solar ta cadceedda la isticmaalayo. Systemkani wuxuu ka kooban yahay system casriya oon hore looga fulinin Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa oo cusub. Marka loo eego qalabka la isticmaalayo, wuxuu ka kooban yahay 71 kilowatt oo solara markuu biiga yahay. Battery storagekiisuna waxa weeyaan 100 kilowatt hour. Mashruucani bayteriyadan uu isticmaalaya waxay kaga duwan yihiin bayteriyadii hore la isticmaali jiray. Waa kuwo capacitors ka samaysan oo casriya oo aan environmentkana hadhow toole waxba yeeli doonin. Isticmaalkoogana xagga isticmaalka kaydinta iyo limitkii buuxsankana la ilaalinayay labadaba ka free ah, la wada dhammayn karo lana buuxin karo oon wax lagu ilaalinay jiro DOD ga waxaa la yidhaahda dip of discharge-ka.
Cisbitaalka faa'iidada uu taray solar systemku, cisbitaalkan waxaa lagu bixin jiray lacag dhan around 3000 ilaa $5,000. Maanta waxa weeyaan zero bill, wax lacag oo laga bixiyo energygu ma jirto. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo aynu ugu mahadnaqayno.
Maayarka degmada Laasacanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif, agaasimaha cisbitaalka Laasacanood Fahiime Koosa Faarax iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey mashruucan ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ka hirgelisay cisbitaalka Laasacanood.
Maanta halkan waxaan u joognaa in xadhigga laga jaro soolarkii cusbaa ee dhakhtarka Laascaanood uu gaarka u lahaa. Waa 71 kilowatt, baytariyadiisu 50 sannadood isbedeli maayaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Isbitaallo kale oo mandaqadda ku yaalla baan nalkaa lahayn. Marka waxaan leeyahay waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii mar walba nala garab taagan sidii horumar la taaban karo oo xagga soolarka ama enerjiga uga hirgeli lahaa magaalada Laascaanood.
Enerjiga iyadoo dhaqaalo badan oo enerjiga ku bixi jiray, maadaama markaa aad baan u soo dhoweynaynaa wasaaradda.
Soolarkan runtii baahi runtii xoog leh ee ka daboolay dhammaan gobolka Sool, khaasatan cisbitaalkan referral hospitalka ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool. Soolarkani runtii waxaan dareemi karayaa baahida uu naga daboolay. Runtii dee dadku way si fiican bay uga mahadceliyeen, laakiin runtii annagaa si fiican u dareemi karayna. Wasaaradda macdanta iyo tabarta dhammaan waxaanu leenahay runtii xukuumaddu waxay ka fulisay gobolka Sool mashruuc runtii asad ah, dhaxalgal ah. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Gobolka Sool runtii aad buu uga mahad celinaya arrintan.
Waxaan marka hore soo dhaweynaya wafdiga guud ahaan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tabarta, annagoo bixin jirnay lacag ilaa 5000, 4000 inta u dhaxaysa. Maanta waxaan dadweynaha u sheegayaa lacagtii aan bixin jirnay howlo aada u badan oo ballaadhan oo baahi badan oo cusbitaalka jirta inaan gelinayno haddii aan laydmo. Waxaan jeclahay inaan dhulkaa ciidda ah inta aan joogno sanadka sanadkiisa Mutuleel wadaniya aan gelinayo anoo la kaashanayo dadka shacabka deegaanka iyo lacagaha noo rastada noo noqda noo hadhay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Laakiin mashruucan codsanay buu ahaa, baahi ku yimid isbitaalku qabo, codsigaygiina dowladda Norway ee naga aqbashay iyo wasaaradda tamarta oo runtii shaqo badan ka qabatay oo hawshaa la-aanteed aanay suurtoodeen, oo runtii ay baahida ku timaado. Waa wax la taaban karo, waa wax la taaban karo oo macno badan samaysa mashaariicdeeda iyo waxqabadkeedaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inay waxyaabo kaloo badan oo baahi badan oo iminka jirto, weliba solarka iyo waxyaabaha la halmaala ah oo deegaano badan oo degmooyinku ka mid yihiin ayaa baahi badan qaba oo solar streetka u qaba, amnigan wax badan bay ka tartaa. Kullan waa leenahay oo cadceeddan inaad nooga faa'iidaysaan, wax badan nooga qabataan baan u baahannahay. Waana ku mahadsan tahay wasaaradda tamarta iyo macdantu, shaqada ay lahayd bay qabsatay.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa ka warramay faa'iidada mashruucani.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keenkeenay innaga oo horumarka gobolka ka socda ka qayb qaadanayna. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maayarka runtii oo shaqadii howlanayd ay hayeen maanta u yimid inay farxaddan la qaybsadaan cisbitaalka iyo gobolkaba. Ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan runtii waxaa naga go'an inaan waajibaadka qarankeenu ka mas-uulka nahay aanu gudanno. Howlahaanu gudanaynay ka wasaarad ahaan ayuunbay ka mid tahay maanta furitaankan aynu furayno solarta ama energyga laga dhaliyo tamarta qoraxda ee cisbitaalka loo sameeyey magaalada Laascanood. Runtii waa la sheegay faa'iidadiisa oo waa faa'iido ballaadhan kharashka intaa leegu isticmaalaya cisbitaalku, iyagoo baahiyahooda kale kaga faa'iidaysan doona. Sidoo kale mashruucan waxaa la socday ay naga caawisay waddanka Norway, waan uga mahad celinna waddanka Norway. Waxaa kaloo la socday saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Sool, sida Xudun oo loo sameeyey street lightska, iyo Boocame, iyo sidoo kale Buuhoodle, isagu waa Togdheer baan magaalada Laascanood in dhowaan aynu furi doonno haddii waa la yidhaahdo mashruuc kale oo loogu talagalay dadweynaha oo qiimaha maanta ee 0.8 ka ah noqon doono qiimo insha Allah ka wanaagsan oo aada u macquula. Ujeeddaduna waxa weeyaan xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhweenka uu yahay in bulshadu ay hesho adeegyadooda aasaasiga dhammaantood. Sidoo kale wasaarad ahaanna waxaa naga go'an inaanu tamarta dalka aanu hadday tahay qiimuhu hoos u dhigno iyo hadday tahay halkii laga isticmaalayay ama hawada wasakhaysan pollutionka inaynu ka joojino dalka, oo hadduu la yidhahdo inaynu gudubno horumarada adduunka la hormaray in qoraxda laga faa'iidaysto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.